Fiirinaya shiraaca saaran, fuustooyinaaba ku taagan, waa gaari sanad hore fariistay. Ega kol dhow hadduu dhawaaqo dhagax buur kol dhow buu deqayaa ay iska leeyihiin. Isaaqiina inta kabar fariisteenay laylay laylay u shidan. Ardee waanu soo wanjalay dee, waan soo wanjalay dee. Fiiri, Hawiyaha Ogaadanku waa qaraaba saan u malaya mararka qaarkood, waa niman gobo Soomaaliya. Almuhim, Jaalhawiye waa fiirinooyaan. Habar Gidirey, kursiga Abgaal aan idin siinay, hoos u aamusa, qaata guddoomiye ku-xigeenka markiina. Guddoomiye ku-xigeenka Baraawe, wiil Habar Gidira oo Saleebaana oo tuuto wata iyo afar daba jeex. Fiirso xisaabta meesha loo socdo, database la galay, xisaabaa la kala qaatay, maamul goboleedaa la sameeyey. Hawiye minority haddii ku yihiin Shabeellada Hoose, waa la ogaa doonaa ina Aadan Roblow. Haa, ninka minority ku ah dabajeexiisu wax ku qaadan doonaa. Ninka minority ku ah cashuurtiisa iyo wixiisa kala qaadanaa. Ninka minority ku ah waa ninka aan la talinayo 2 sano kadib kaa dhiga doona, xoog kaaga dhiga doona. Guddoomiye ku-xigeenka Barawe waa ninkaas, ninka minority ku ah oo geela daaqa meeshaan ogahay ilaa meesha ugu dambeysa. Cidda Hawiye markay minority ku noqoto, Hawiye horta minority Muqdisho buu ku yahay. Saaka xaguu minority ku yahay Hawiye? Soomaaliya uu minority ku yahay, baarlamaanku minority ku yahay, aqalka sare uu minority ku yahay, barkii caqligu minority ka yahay. Meel minority laga noqdo male. Waalahay Daaro 17 senatar ay haystaan, halka Hawiye 13 senatar haysto. Xoog maa looga qaatay? Guul maa looga qaatay? Minority meel laga noqdo caqliga ka liidata male. Hawiye caqligu minority ka yahay, meel kale minority kama aha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Shiiqaal iyo Hilibi iyo Xaskul, kulli dacwa isu wada qabtaa. Saaki waa isjallaafaynaysaa, laakiin qosolka soo socdaa idiin sheegaa. 24 xubnood, fiiri, 27 xubnood, 16 markay dhinac marto oo hal jufo ay haysato, waaba isku dhamaatay. Guddoomiyaha ay kaa dooranaa, guddoomiye ku-xigeenkana 16-kaa dooranaya. Maba kuu baahnaba adiga. Xubinaan qaatay iyo laba xubinaan. Fiiri, qofka markuusan garanayninba waxa la qaybsanayo waxa ay yihiin, markuusan garanaynin saanoo kale waayo. Waxa aa qaybsanaysid iyo waxa maanta aa kala qoranaysid waa wixii habartaa kuu dhisi lahayd, waa waxaa ku khasaari lahayd, waa waxaa ku hoogi lahayd. Yaana kaala shaqeeyey Fiqi oo ah Farmaajo saaxiibkiis meesha kusoo qortay. Maxaa hadda maxaa lagaaga qaatay? Waa lagu baryey. Cali Guudlaawe maanta ibixi, Qoorqoorow maanta ibixi, ninkii la dhihi jiray wasiirka amnigu maanta ibixi, haddii Ilaahay Roblow maanta ibixi. Waa idin baryaynaa, ma Hawiyo maanta na bixiya maanta. Afartii xubnoodoo, saddexdii xubnoodoo Hawiye hal xabaan ugu darnay, hal xabaan ugu darnay. Xataa annaka idin soo qiimamayne, afarta qofna keensada. Wax weynaa looga dhigay doqonta mugtay. Qofka waxaa la yidhi markii uu dab ka soo baxo, meesha uu yimaado, qorax hadduu yimaado, alxamdulilah uu leeyahay. Ceegaa marka hore lagu qabtay, ceegadii waxa laga fujiyey. Marka hore Baydhaba laga soo magacaabay ninka Habargidir, ninka Abgaal, ninka bahalkii Shiiqaalna booskaba laguma darinba. Kullina waxaa la yidhi wixiina banaanka idin jiraan, waa in ka horeeyaan. Hal muhiim marka idin sheegaa caaway, haddaad tahay Habargidir, haddaa Abgaal tahay, haddaa Mursado tahay, haddaa cid kastataaba, ama isjeclaaw ama ha isjeclaanin, waa kaaga dhammaatay. Hadda baryaa lagugu siiyey iyo qoryaha naga bixiya iyo magaalada aan ku heshiino iyo haddii Ilaahay ku ron yahay guddiga aan samayno iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waraaqaha aan kala qoranno. Waxaa la kala qorana mataqaanaa? Waa wax ilmahaaga lagu dhaqi doono, ilmuhu ay dhalaan. Waxaa la kala qoranaa mataqaanaa? Fiiri, Hawiye problemka haysta waxa yahay waxa la kala qoranayo ma fahmin. Qabiiliistuu ku leeyahay, qabiiliista waxaan in ma ka hadla aniga qabiilaan ba ka hadlaya meesha, wax kale Hawiyaan ba ka hadlaya, ma fahmin may adiga haddaad qabiilista meeshaan isku soo gelin. Oday garab saraa la yidhaha. Fiiri, Alqardhaawi, oday garab sare Alqardhaawi, meeshaan maxaa ku keenay? Eeyaa ku dhalay. Waxaan kaa rabaa marka nuxurka jira marka wuxuu yahay, ani oo dorasaan sheegaya, haddaa guulaysatay dabadaadaa laga arki doonaa. Raho wuxuu yidhi biyo ka waran dabayeeda ka fiiriyo yidhi. Nin ninkan waa kuma? War waa kuma?
Jamaal Nuur.
Nigoo leefaan ku jiraa mogtahay.
Iwar iwar niyo.
La xawla walaa quwata illa billah. Ii warran ku leeyahay, bal ayay kuu warrantay, leefaan ku jira anigu, ii warran ileh. Waxaan rabaa marka nuxurkan ka hadlaa wuxuu yahay, anu mid waa ogahay, maantay Hawiya magaalada Muqdisho niw baloogan ku saara haddaa marta, niw baloogan ku saara haddaa iga dhaaf weysa fawdada.
Jamaal.
Walaalow, baloog maan ku saaraa?
Live aa ku jirtid, aan dhegeysanayo.
Ee ii warran se ii dhehe, maku warramaya aniga, adigu warran.
Adiga waxaa ka hadlaysaa Shabeelo. Shabeellaas goormaa dhigtiniyo? Nin wiil Mariflaha oo laandheeraha geelidlaha kula hadlayo, hadal niyo.
In anigu Geeladlo waa aqaane, haddaa Shabeelle Hoose leedahay, ani Hawiyaan la hadlaya, Geeladlo lama hadlaayo iyo Mirifle, ma garat? Ma rabo inaan la hadlo.
Oo dhegeysanayo.
Ee inaan kula hadlo ma rabo, ani Hawiyaan la hadlaa, aniga isku cid bamayna, maxay ga rabtaa?
Intee ka degaya Shabeellaas?
Ee haddaanan degayn adiga qaada, kuguma haystee, qaado, kuguma haysto.
Fiiri.
No, adiga fiiri, problemka dadkan haysto waxa uu yahay, fiiri, ninkan dhibka haysto dhanba saan laan dhihi karaa, isaga dhanba saanaan dhihi karaa, baloogan dhab kusii karaa, fiiri, baloogan dhab kusii karaa. Waxa marka waalaya maxaa waye? Saana inta dhaho aan baloog dhab kusiinaa, fiiri, mayna is arkayna mar dambe, ma adduunkan baloogaaba yaallaba. Laakiin nuxurkan ka hadlaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Geeladle, bal Geeladlow, aniga haddii Ilaahay guroon yahay, maxaa igala kaa dhexeeya? Waxa igala kaa dhexeeya maxaa waaye? Fiiri, haddii aniga aan Shabelle Hoos waxba kulahayn, ma qaadatid? Iska qaado, iska qaado haddaan Shabelle Hoos waxba kulahayn. War adiga niyahu yaa tahay? Hawiye maa tahay mise yaa tahay?
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalow, yaa tahay adiga?
Walaalow, anigu nin Hawiyaan ah oo Iraabe.
Haye, haddaa Heraab tahay, walaalow, Shabeellada Hoose aan ka hadlaayay war ma ka haysaa?
Si fiican, si fiican. Waxaan kuu soo wacaa horta niyow intaasi kowdhi.
Shabeellada Hoose waa ku Barawa, waa ku daysay, ma garatay?
Niyow, horta nimanka Digil la yidhaah.
Ha.
Nimanka Digil la yidhaah waxaa waalaya niman Mirifle la yidhaah oon hadhowna waxna u tarayn, dadkay la degan yihiin oo Hawiyena hadda ku diraayo.
Horta hadda waxaa dhacay afar xubnoodaa haysataa. Marka afar xubnoodoo Baraawe la joogo sanadka soo socda la yiraahdo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba Digilaa qaatay iyo Mirifle marka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Hawiye horta markaas waxay degi doontaa dabajaaxa inuu cuskado, soo maha?
May, taas waaba la hubaaba. Meeshaan Mirifle kuma ogi anigu, Tuniyan ku ogahay meeshaas inay degan yihiin iyo Barwaan iyo Cadcad keliyaanba ku ogahay wax meeshaas degan oo hadda Mirifle meeshaas degan kuma naqaano.
Laakiin Hawiye caaway 17 xubnood oo Daarooda ayaa waxay leeyihiin aqalka sare, Hawiyena 13. Waxa looga qaaday waa aamusnaan. Meeshaas waxaa ka muuqata Hawiye iyo Daarood in Hawiye Daarood majority yahay, Hawiyena minority yahay. Tala xumo iyo xilka in la iska dhiibaana kaliftay, soo maha?
Horta markii runta laga hadla, Hawiye inuu majority yahay, horta dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kadib adduunyada dadka wax qoroo dhan way sheegeen. Dhulka taariikhda Soomaaliya maanta la isku yidhaahdo in Hawiye boqolkiiba yani dadka ugu badan uu yahay, Carab iyo Cajam horta way qareen. Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Hawiyaha matalaya, Hawiyaha nool ayaa Hawiye qarriban ah oo caada qaata.
Nin magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa?
Walaalow, aniga waxaa la yidhaha Cusmaan.
Cusmaanow, horta waxaan kuu sheegaa, duurka majority waxaa ahaa la ogisi, ma garata?
Waa garta.
Libaxu iyo la ogisidana waxaa majority la ogisida.
Waa garta.
Yaa marka meesha kaabaka oo ka taliya majoritygaas la ogisida, muxuu tarayaa?
Maya, la ogisi waa arka webiga waa sidee.
Majoritygeeda muxuu tarahan ku culays ahayn iyo xaar batataq ah?
Waxba ma taro, laakiin anigu hal midaan dhihilahay Hawiyaha maanta nool. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Hawiyaha inay dhegeystaan, dad badan oo Hawiyahana inay wax u tarto.
Haye.
Dhulkan waxaa jirta qariirad Maxamed Siyaad Barre qoray oo ka qoray Gaalkaxyo ilaa iyo Afgooye inuu ku xadeeyey dadka Hawiyaha la yidhaha. Laybarida adduunka taallaa, qofka raban uu arki karaa Hawiyaha.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii 20-ka sano gacankeena qoray.
Haye.
Hawiyihii la shaqeeyena lahaystayaal ay ahaayeen, niman ayagu wax ka dhigi kara ma ahayn.
Haye.
Marka uu dhintay kadib, dadkii un Hawiyaha oo adiga unba waxbarto ka ciil qabay amba un yani laybarida adduunka tegey, warqadaas way taallaa, laybarida adduunkana laga heli doonaa. Dhulkan dhibaatada haysata waxaa la xaqiray Hawiye ku nool oo xoola ilaashada oo caana keena. Hawiyo iska dhaaf Baraawe, meesha la yidhaha Kismaayo, dad Hawiyaha ayaa dhabarkooda caana ku qaaday geeyaan, xuquuqna kuma le maanta, aqal sare kuma leh.
Ani Ibna Batuuta qarnigii 12aadaan hayaa, Wikileakana kasoo heleysaa, ma garatay? Qarnigii 12aad.
Waa Ogahay, fiiri, been kuu sheegi maaye, meeshan Waaqwaaq la yidhaah iyo Goobweyn iyo Turdho caanaha ka baxaa ood aragtay oo galaya magaalada iyo afarta koono, Shiiqaal, Gaaljecel, Abgaal, Jinni, wixii meesha deganoo Hawiyaha oo caanaha geynaya.
Waxaa loo diidaa hal xubin oo aqalka sare, xataa Daaroodka meesha joogan fikiro waa dhihi waaye, war dadkan intaasaan la noolayn.
Abow, waxaan kaa rabaa, Ismaaciilow, fiir, Ismaaciilow, Daarood waaba nimankaas xisaabtu naga dhexayse. Kuwaan Shabeellada Hoose aan siinay senatary waxay siiyeen Ogaadeen Ceel Barde jooga. Adiga ceelasha biyaha maxaa lagugu siiyey?
Xoogay ku heleen kuwaas, waa inaad ogaato, waa laga baqay. Adiga lagaama baqin.
Hadda fiiri, xooggeenu tiradeenu soo tira loo ogeysi maha marka.
Okay, adiga walaalo Xamar ma tigin malaya baryahan. Dadka Digil iyo Mirifka lagu leeyahay waxaa loo sameeyey kaamam, waa dejisay, ma tarxiishid Bakaaro. Dadka hantida kuloo Digil Mirifla macadna walaa xisaaban waaye. Magaalooyinka waa degan yihiin, meeshay rabaanay ka ganacsadaan, meeshay rabaanay buushashkaas iyo ka dhistaan lagu quudiyaa, waa soo barakacaan. Walaalo Islaam oo Soomaaliyeedan u naqaanaa walaalahayna oo degaankoodii dhib ku haysto, kuma diganne, waa soo dhoweynaa. Laakiin Ogaadeenka Ceel Barde jooga, marka Cali Marguus iyo laysku keenayo waa dhegaysanayna ninkii Xuseen Cabdi Xalana ahaa awlahay, warniyo aabbaha yimid meeshaan, waa la yaqaanaa Ceel Berde, aabbaha yimid niyo waadna og tahay oo madax looga dhigay, niyo nagada Ogaadeen meeshaan ma joogay. Ogaadeenkaasna ogow asalkiisa wuxuu ku qaaranaya nimankan waa ka baxay markuu Daarood arkay uu ka baxay, markuu Daaroodnima timid uu ka baxay.
Waa landheere.
Waa de inaad ogaata waay. Marka hadda dhibaatada haysataa meeshaas la yidhaha Ceel Berde iyo Yeed, Hawiya dhinac ka degan, Qurac Joome iyo Yeed meesha laguu sheegay ah cod ma leh ayaga laftigooda. Ogow, Koonfur Galbeed waxba xuquuqa kuma leh, waa aragtaa.
War waxa niyo, war waxa hasha Gaal Jecel oo qoorta weyn Shabeellada Hoose cidda uga badan oo sheegi kartaa way, maxay ku haystaan?
Bismillah, waxay baasha la yidhaahdo eelaydu degan tahay Buurha Kaba markaad dhaafto, Gaaljecel geeludeed arkaysaa oo socda, qofka rabo waa arki karaa. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay Soomaaliya, yani dhibka yimid waxay tahay qabiil ayaa lagu saleeyey federaal ah. Qabiilka marka maxuu noo keeno annaga dhibaato ah? Annaga masaakiinnimaan haysa. Waxaa la rabaa Shabeellada Hoose dadka degan oo Hawiyaha, kan xoolaha dhaqaaya, ka degmada degan, dadka in la yidhaha la soo baxa, qore hadda lidiin la soo baxa, haddaad tira lidiin la soo baxa, banaanka imaada in la yidhaha. Shanta caleemood oo arkaysa dad Hawiyahay gubayeen, asaan fiirsanaynay nimanka Aljecel gubayeen. Fiiri, ayagoo raba inay israsuuliyaan, ay yidhahdaan meeshaan degaan ku malihid. Marka waxaasoo dhan waa arkayna. Marka waxaa la rabaa in la xisaabtamo Hawiye. Waxaa ka maqan Hawiye xisaabtama ayaa la rabaa, loona baahan yahay. Laakiin Hawiye raba inuu Digil Mirif u hibeeyo wuxuu leeyahay xuquuqa. Afgoy hadda waa aragta, fiiri, Afgoy niman waxaa lagu qoray laleeyahay waa geladii lagu leeyahay, askale lagu leeyahay. Wacdaankii fiiri la deganaa oo Ilaahay la abuuray oo uga soo horreeyey meeshana waa la xadfay, waa laga tirtira booska, macnaha waa laga tirtira, lama ogola. Xataa magaalada qofkii joogi jiraa joogay dhinaca wacdaanka la degi jira, xataa oo dhinaca wacdaanku degan yahay ummadda Islaamka ah ay degi jirta, dhinaca kale qof ma aadi jirin. Habar Gidirta markay hadda timid 92-dii, Habar Gidirta dambaan sheegaya oo dagaaladan ahligaa timid, keliyaaba ku dhiiratoo tiri war sixirka la sheegaya goobroor maba naqaanba. Markaasaaba lagu dhiiradaa la yidhi war na daba dhiga Habar Gidirta, na daba dhiga sixirka la sheegaya aan aragne. Saasaa lagu degay magaalada, waa la ogyahay webiga wixii ka xageeyey, ka hor qof ma joogi jirin, ma fahat? Markay fiiri Habar Gidirta kasoo geli jirta, marka waa la inkiray. Tii joogi jirtay Dugule iyo dhulkan iyo ku nooleed cayrkii joogi jira waa la inkiray, wixii oo dhan waa la inkiray. Tii Qoryooley joogi jirta waa la inkiray. Abgaalkii Habar Gidirtii Kunyo Barrow ilaa dhulka dhan Baraaba jooga waa la inkiray. Yani hadda waxay taagan tahay marka ninkii maadaad nooshahay nin wallahi maad qoragaada iyo xooggaada lagu ictiraafa xalka lama arkee. Hawiye hadduu caqli leeyahay marka deegaankiisa xooga ku dhacsado.
Maya, horta aniga hadda waxa aniga caawa, horta caawa waa odorosaynaa. Caawa wiil Saleebaana ayaa guddoomiye ku-xigeen Barawa wuxuu ku qaatay, wuxuu u maleeyaa in uu berri heli doono, laakiin berri maaha, berri dambe marka golaha deegaanka uu fariisto oo golaha deegaanka uu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen soo magacaabo, hal codaa adiga Abgaali Habargir leedahay, maxaa kusoo baxay?
Maamaayaran kuu sheega. Xukunkii Maxamed Siyaad Barakacaankiya waxaa nin Abgaal ahaa qafaala jiri jiray wax la yidhaha waa
Si fiican u aqaanaa, weliweynan kururga qafaal u aqaanaa.
Baraab waa la carari jiraa, saa waxaa dadka la geyi jiray Guriceel iyo meelisa weligood ku riyoon iyo 21 maxaa lagu qoray Hargeysa iyo meelaad weliga argaada lagaa tuuraaday. Nin Abgaalaha la yidhi niyo qafaala jira, adigu niyo waa ka fakaya Xuseen Kulmiya isku qaraabatiina la yidhi, niyo waa ka fakaya la yidhi baalkan adiga niyo. Markaasuu yiri Xuseen waxay ma dhaamo uri, waan la qafaalayn maayo meesha wax iguma dhaamo uraniya.
Waa iska joogaa.
U fiirso, u fiirso, adiga waan la qafaalayn asaga maayo, aniga meesha wax iguma dhaamo uraniya. Hadda ninka Saleebaneed sheegay marka hadhow cod adiga haba ka sugin inuu cod helo. Waxaa u muuqda gudoomiye ku-xigeenka maanta la siinaayo ayaa u muuqata.
Gudoomiye ku-xigeenka maanta la siinaya dabajeexa lagu siiyey ee laguma siin cod.
Wallahi intaasaa u muuqata asaga. U fiirso warkaa ku leeyahay. Marka waxa waaye ninkaas waxaa la gudboon inuu dadka degaanka la arrinsado, ninka xoolaha dhaqaayo Habargidir oo Abgaal oo Mursado leh oo Gaalijecel iyo la shiro iyo Sheeqaalle inuu yidhaha dadkaanaan ka dhashay, xuquuqdoodii keena inuu yidhaha la qaatay. Oo ayagu waxay rabitaankooda ku shaqeeya.
Aad iyo
Haddii kale meel codlaa kusoo dhacaysaa sheegay berri doorashaa la samaynaa, waa lagaa tuuraaniyo codka ma dilaya dadki haddana.
Aad iyo aad.
Marka codku waa la isku dilaa, annagu laakiin ma naqaano codka, annaga xabadaan naqaanaa, xabaddu ma shaqaynayso berri.
Ma Hawiye wuxuu taagan yahay odaygii noogu weynaa soo mususooda ma hayn Cabdullaahi Yuusufa madaxweyne rabaaliya Daarood kabale eg haqaadha uu iska yidhi, odaygu maba fiirin ba inuu imaan karo.
Maya, fiiri, Hawiyuhu waa dad qob weyn oo isle haa lagaa qaada.
Haddii adduunka qabweynin lama rabay, adduunka waxaa noolaadaa la yidhi ninka shakiga badan oo yidhi.
Bravo, ninka dhiifoona la rabaa oo durusi kara waxa dhacaya, waxa waxay yihiin, ogow.
Caawa marka odorosteydaas waa ila qabtaa, soo maha?
May, waa kula qabaa aniga, odoroska waaba ku qasbanahaba. Fiiri, aniga waxaan ogahay dhibaatadii waddanka ka dhacday inaan la odorosin. Hawiye isma dileen, Hiraab isma dileen, Habargidir isma disheen, Abgaal dhexdiisa isma dileen. Haddii la odorosaayo dhibka meesha yaalla, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan joognaa caawa in nala siiyo Digil Mirif iyo noo qayilaan yiraahiin war afartan xubnood ama shantan xubnood Hawiyaha nooga tuura balaqa, waxayna kalena na siiya. Aan joognaa, ogow, iska dhaaf ummad kalena la xisaabtanne. Qof hadda ka qaylaa ma leh. Waxgarad ka qaylaa lama arko, dad ka qaylaa lama arko, laakiin waxaa ka fiican niyow aniga waxaan ku tali lahay shacabka degan dhulkaas Shabeellada Hoose oo Hawiyaha meel kastay joogaan inay kasoo bannaan baxaan, hadday Marka tahay, hadday Baraabo tahay, hadday Kunyo Barrow tahay, hadday mataqaanaa ay tahay mataqaanaa Leego, meel kasta ay ka joogaan, Afgooye, Ceelasha Biyaha, ay qaylshaan ay dhahaan xuquuqan ku leenahay, mana ku haysana Koonfur Galbeed, mana taageersanin, waa ka tegaynaa, haddii kale xaqdayna hanala siiyo.
Waxaan kuu sheegaa Falastiin waxay ogaatay markii Yuhuud ku aruurtay, ma garatay?
Waaba rune, dhulkoodii waa gateen, waa ida laleeyahay ilaa hadda, soo ma ogid?
Hey, marka Hawiye asoo dhagax la tagana ujeedaa meelaha, laakiin kolley qoriga ku baxsan doonaa.
Midda kale, Shabeellada Hoosena ogow, hantida beeraha seendooyinka ku yaala Talyaaniga kadib maantana Hawiya iskale.
Kulli Talyaanigii beri waa laga soo gatay.
Boqolkiiba intii beer la yaqaano oo aseendaba ah.
Midda kale, Talyaaniga in laga soo gato mogta wuxuu beer lahaa, mogta?
Waa la ogyahay taas, waa la ogyahay, qasab haddii kale inta saad ku joogi.
Talyaaniga inta loo tagaa laga soo gata xataa.
War guryihii magaalada xataa laga gato u haray, guryihii hadda u haray magaalada, maaragtay, magaalada Muqdisho kuwa u hara xataa laga qaatay. Laakiin waxaa la rabaa Hawiyaha dhulka degan inay ismuujiyaan. Hawiyaha lama yaqaano, waa nin reer koonfura, koonfur iskaga dhaqmay, waa nin iska maskiina. Waxaa la rabaa inuu issoo muujiyo. Walaahi kuwa dadka ii xigan aanu dadka ka aqoon, been kuu sheegay baa dhulkaasay degan yihiin, dadka kama aqaan, ayaga ma yaqaana caawo.
May Hawiye kii Xamar joogay oo shalay hadlaya ma arkaysay? Ninkii la dhihi jiray odaygii ahaa ii sheeg, Cumar Finish, Xamarka hadlaa la yidhi, waxaa moodaa nin martiya oo la qabtay oo qori lagu haayo, asuu kuleeyahay amaanoo guddoomiyahan ka hadla mise anoon guddoomiyahayn. Laa ilaha.
Xamar dhibaatadana haysata waxaa kamid ah Xamar waa inuu helo horta state, inuu helo la yidhaha Banaadir State oo xuquuq leh oo sanad leh oo xildhibaano golaha dhaxaa leh oo isagu ismaamula oo yani dadkuna ay matalaad helaan, waxbarashadiisi leh oo caafimaadkiisi leh oo cashuurtiisa isagu qaataa la rabaa. Laakiin intii nala soo magacaabayo oo haddana lala tuuraayo, warqadna kula tuuraayo, warar waaniyo meesha.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Ismaaciil. Mar kale Aad u mahadsan.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa aniga meeshan Hawiyaan kula hadlayay, Raxweyn kulama hadlayn. Waxaan rabaa marka nin baa la warsaday Mursada oo shirbi jiray oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Goob maa la dhihi jiray, Garuun. Garuuno warna la yidhi Caydiid baalasha laga rifay, minishi boolis 400 oo booliis oo beebashaa watana Robert Bogle o ayaa sameeyey, ka warranaa la yidhi. Markaasuu yidhi booliiska beebashaa wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraahu yidhi. War adiga yaa tahay?
Soomaali aan ahay, Soomaalina waxaan ka ahay Hawiye, Hawiyena waxaan ka ahay nin Karanle Hawiye ah, Karanle Hawiyena waxaan ka ahay nin Mursalaha Toor Culus Habar Caynaha.
Landheera tahay. Waxaan rabaa marka waxayna dhegeysan nin Karanlahan ka hadlaa laftigiisi, nin la yidhaahdo Garuun oo shirbi jiray oo Mursadaa ayaa waxaa la yidhi warwarraniyo bal odoroska bixiyaa la yidhi. Ninkii la dhihi jiray Caydiid waa la qaban rabaa, 400 oo ciidana waa la sameeyey, babashe waa la siiyey. Marka goobana wuxuu Garuunna wuxuu ogyahay Caydiid waxuu dabajeex xaafadaha la fadhiya. Markaasu waxuu yidhi haydanbaajinina, booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraa. Waxaa ku keenay Hawiyaha Muqdisho ka baryaayo iskoolaadka naloo daayo. Horta maqaam Muqdisho inuu helaa u malay maayo. Kusoo dhawow ciddii Mursadaheed oo digi laheed oo codadka Hawiyaheed baraa hal xubin lagama siin.
Waxaasoo dhan waa ognahay, toofiiq la'aanta Hawiye haysata waaye. Hadduu Hawiye isku af naqa lahay oo isku gacan naqa lahay, heerkan maba gaareenba. Ee maanta haddii adiga Jamaal ah oo nin Habargida, nin Cayr ah Haddaan ku dhaho xilkaas hoo, Hawiyaha kale inuu aamuso meesha laga rabay, asigayaha isku dhegan, xaala sameeyaa marka.
Almuhim, horta fiiri, waxaa la rabaa, fiiri, maalinta dagaal iyo maalinta daneed iyo maalinta baashaal inaan kala aqoono soo lama rabin annaka Hawiyaha.
Haa.
Nin Fiqi la yidhaahdo Tuniyaha wuxuu yidhi Murusade xagga istaag, digilaa tahay, ma garata?
Sax.
Shiikaal wuxuu yidhi adigu xagga istaag, waxaaga banaankii ku taale hillibi, adigu ma taqaana inaad Tunni ka tirsaneed, xagga istaag adigana. Laba nin oo Habargeeri Abgaalna waa Baydhabo ka soo magacaaba, ma garat?
Sax.
Wixii ogaayaa dhacay, nin walbaa sow derbi ugu jiray aw subaxii dambe inta ordo wuxuu yidhi aawi Habargidir, ilma adeeraalo, shantaas xubnood qaata, ma garatay?
Hadda marka shantii xubnood ka badanaa istaahilnaa oo gobolka waa wada degnaa oo waa wada leenahay, oo aniga hadda meesha aan kaala soo hadlayo Afgooye waa.
Waa ogahay.
Waxa beero ku yaalay, waxa deegaan ku leenahay, waxa ganacsi aan ku leenahay waa aragta, Jamaal.
Waa ogahaye, haddii dhiba ka jiraa wuxuu yahay in adu anigu iskuma keen dirin, ma garatay? Odayaalaad leedihiin.
Okay.
Nabadoonaad leedihiin.
Okay.
Guddi Hawiyaad leedihiin, maxaa isugu imaan weyseen oo u xisaabtami laadihiin? Ani ma isku keen dirin.
Hadda Laga hadlayaaba oo taasa oo gogasha u taalla Afgooyaaba taasa sooma hadda.
Midaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa hal arrin caaway, adoo curadkii Hawiyaa wax dhahdaa hal xabaan hubaa caawa wiil Habargedira oo dabajeex wata oo guddoomiye ku-xigeen oo shalam marka saas le baraw saas lama arkaysi.
Haa.
Okay, 24, 23 xubnood oo aan Hawiye ahayn markay cod qaado, guddoomiye ku-xigeen ma nin Habargedi u dooray guddoomiye ku-xigeen?
Ka badanaaba kulahayn be.
Maya, guddoomiye ku-xigeen may kuu doorane berri marka cod la yihaa cod berri marka cod la yidhaahdo yaa nin Habargedi u doorana guddoomiye?
Halo. Gudoomiye ku waa run taas, fiiri, taas waa run oo gudoomiye ku-xigeenkiyaaba laga dhigay soomaasi.
Maya, guddoomiye ku-xigeenka hadda qoraya ku noqotay, laakiin 27-kii golaha deegaanka oo la sameeyey.
Waa ku maqlaa hadda.
27-kii golaha deegaanka oo la sameeyey, Habargeer hal xubinay ku leedahay, ma garatay?
Halo.
Habargeer hal xubinay ku leedahay, Abgaalna hal xubinay ku leeyahay. Yaa dooraa? Xisaabaa kugu qaldantay, waddadan waa ti waa go'e. Ninka kuu sheegaa waa Jamaal, meesha uu jooga waa Finland, dadku dhac kuma laha, laakiin waxaan kuu sheegaa Hawiye 100 mitir ka shishe ma arko. 100 mitir qofkan 100 mitir ka shishe arkina hamuumo waayo lo ugu sidusay u daaqee uu leedahay, carabkay ku cuntaa ee waxay u tagtaa libaax meel fadhiyo saas u gaadaya, midaa laga qabsadaa. Laakiin libaaxu wuxuu wax ka arkaa goormee? Intuu wax ka arkaa ka uryaa ma taqaanaa? Kilomitraad, kilomitraad ku arkaa. Maxaa kalifaya? Libaaxu waa shaki ujoog, libaaxu waa dareen ujoog, libaaxu muraadkiisu waa in wax dhintaan, libaaxu waa nin dakana qaba, libaaxu waa inuu nisad bursi raba, libaaxu waa nin weerara. La ugisi weerar maaha, kan ugu weerarka badan waa saca idda aan ku dhegsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir maba degto. Haa, intay ka degta Habargidir? Maba degto, anaa og, ma degto Habargidir ee iska soo buri. Haa, wixii beer Talyaani lahaa adiga Raxweynaa gatay, maxaa haysaa meesha ku haysaa? Haa, waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir Shabeelle Hoose ma degto. Ciddii degta maxaa hadda xubin uga qaatay meeshii la dhihi jir? Fili marka guddoomiye ku-xigeen Habargiira ka ah, Afgooye way ka tahay, Shalambuur ayada haysata, Janaale waa ka ahay, Qoryooley waa ka ahay, Baraawo waa ka ahay. Waxa ciidan jooga anaa iskale, doon hadday socoto anaa leh, haddii Ilaahay ku roon yahay aseentoo dhan anaa soo gatay, haddii wixii kale anaa hore u lahaa, xisaabiyihii hore aseenta anaa ahaa, hore anaa uga soo. Habargeer ma degto, yaa dhahay? Ii kaalmeeya tolow, ii kaalmeeya. Halo, war waa kuma ninkaan? Ha, yaa tahay walaal macanu?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qabiilkee tahay?
Waan waa nin reer Somaliland, Hargeysa kala soo hadlaya.
Ina adalow macaan, habeenkaaga ma joogay. Wuxuu yidhi ninkii Sacad Muuse, yaa tahay Sacad Muuse? Asuu yidhi Sacad Muuse beriga caawa goobi mayne, ha iga soo doontay, ma garatay?
Horta Jamaal, waxaan
Caawa habeenkii SNMT laandheeraha maaha, caawa habeenkii gobta maaha, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Somalilantaas Jamhuuriyadda barakaysanay waa noo habeen kale inaad rumaysa ka fasaxdid. Laba kalaan Hawiyaan la hadlayay iyo waxa kusoo socda nimankiina odorostale ee 1991 irdaha soo xirtay ee dhaqanka libaaxa le kama hadlayn, ma garat?
Horta kolley waxaan caawa kuugu soo galay in badan waan ku raadiyey. Waxaan ku ducaynayaa Hawiye caqliga kugu jira in Ilaahay geliyo.
Haye, waa ku jiraaye midha Muufay ku cunaan.
Ma garan. In badanna waad hadashay, in badanna waad hadashay. Hadalkuna dee kole wuxuu u baahan yahay dad badan oo hadlayana waa arkaa, ficil buu u baahan yahay.
Haye.
Ummadaha kole waqti kalenu sheekaysan doonaaye.
Ninkii mataqaanaa ina mooge muxuu yidhi? Way imaan ayaantii alla aan ka sugaye, alla aan ka sugaye. Way imanaysaa inaad hawaayin. Waa helaynaa, waa helaynaa.
Mid kalaa jirta oo gabay baa jira oo gaariya lahaa.
Ha.
Oo ah intii aan kugu oomay haddaan geed ololeeyo.
Haye.
Ilaahay ballankiisa mar hore eegayga ku badbaadi lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rabbigaa ka asheeray.
Waa hadallada gadmay waaye, maxaa yeelay hadalku markuu guulaysto uu qiimo leeyahay, ma garat?
Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay bal Ilaahay carruurta duceeye, waxaa leeyahay caqliga kugu jira Ilaahay Hawiye ha geliye.
Aadaa umahadsantay. Lambarkaa waa qoran doonaa hadhow soo wax saaxib macalin guulayso. Somaliland waa jeclahay, SNMna waa guulaystay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, caawa waxaan ka hadlayaa, war maa ii kaadisid adiga yaaqay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan rabaa caawa waxaan ka hadlayaa odoros waaye. Fiiri, fiiri, waxaa la yidhi dhaan maqan, dhaan maqan, ninkii wax ka baryey baryo wax dhigay, ninkii u diidaan deeq daro. War aniga maxay iga rabtaa haddii Ilaahay gururaya Raxanweyn iyo Mirifle ma buuraan ku haystaa mise meeshu waa u furow? Maxaase iska galay haddii Ilaahay kuroon yahay dhulkan Hawiya uu degan yahay? Haddii fiiri, weligaa ha ergeynin. Fiiri, erge kugu daahday, neef erge ahaan kugu daahayo, maal maashi lagu siiyey inaad leedahaad moodaa haddaad doqon tahay. Qof aan la karamayn jirin oon madax la duuba lahayna looma dhiibo haddii Ilaahay kuroon yahay wuxuusa astaahilin. Shabeellada Hoose markii lagu daray Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin Mayland. Ilahan kugu dhaashay, intee Mayland looga hadlaa? Yaa Shabeellada Hoose Mayland uga hadla? Hawiye waa fiirinaya cidda afka Hawiye wax uga qaadanaysa. Ogow Isaaq maaha, ogow Daarood maaha, ogow waa Raxan Weyn, ogow waa kuwan dad iyo dunyaba u seegnay, ogow waa kuwan 70 xildhibaan gaarsiinay annagoo Daarood la dagaashan, ogow waa kuwan wax annaga iyo wixii ugu darnay, ogow waa kuwa haddii Ilaahay kuroon yahay. Ee waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan dhahaan rabaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat rabbi. Waxaan rabaa labadaad adoo dhahan doona. Waxaan ka hadlaynaa caawa waxay tahay waa odorosta sanad ama 2 sano oo soo socda waddadu meeshay ku dhammaan doonto. Niman la yidhaha Habargeeri iyo Abgaal ayaa guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye ka noqon jira magaalada Baraawe xilli dheer, ma garatay? Caawa waxay raalli ku noqdeen inay qayb ka qaataan iyadoo Murusade uusan waxba lahayn, ma garatay?
Si fiican.
Waxay u haystaan 23 xubnood oo giirigiira inay Habargeeri Abgaal dooro doonto. Been moogtahay markaa been isu sheegtid, markaa been isu sheegtid.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo Fartoogtay oo ree ayaa lahaa, ma garatay?
Si fiican.
Dagaalka Daaroodka marka la galo oo wixii fulayaalka oo ree ayaan markay kululaadaan waxay dhihi jireen war Fartoogto, war Fartoogto. Markaasaa Mareexaanku kabaa gacmaa ku qaadan jireen.
Si fiican, waa sax.
Subaxii dambe Mareexaankii marka waa ogaadeen ninkii waa soo dileen Mareexaan iyo kuwa kale oo isla socda, ma garatay?
Inna lillahi wa inna waa gar.
Meel jeexaa isagoo yaalla mid fulayaho wax badan ku baxsada, Fartoogto, Fartoogto yiri, ma garatay? Waa laysmaqlaa inta lagu qoslay, waa ka jeexada yaalla isa kaana dhici.
Waalan tahay, soo socye.
Ha, waa ka jeexada yaalla isa kaana dhici. Hadda waxaan rabaa caawa aniga adiga annagoon dacwo isu qabin inaan si gobonimo inta u hadal aan dhaho Habargidir iyo Abgaal iyo baalkiyow meeshaa Murusade iyo uga tagteen oo xibxibin ku qaadateen, oo haddii Ilaahay kuran uga tagteen, haddii Ilaahay kuran yahay nimankii la dhihi jiray Udeejeen iyo haddii Ilaahay kuran yahay Xaskul oo uga tagteen Xawaadle oo uga tagteen haddii Ilaahay kuran yahay int Gaaljecel uga tagteen, meeshaas ka gooba guddoomiye ku-xigeenkaa qaadan jirteen.
Hawaadle magdhaba. Gaal jecel.
Keligood cuntooy keligaa celcelina waa haysataa labaada ka dhahoodoo Murusadaa oo hilliba inta digilaa tahay lagu yiri sidii been lagugu sheegayay Baydhaba ku indhabeelay, labaada ka dhaho laftigaa waa jabtay.
Allah Allah Allah. Maasha Allah, sax waay, sax waay, maasha Allah, maasha Allah. Barna horta Ilaah khayr ha ku siiyo Jamaalow, gaashaankaaga nolooma keeno. Nin waxaa tahay ninka hadda oo aanu adiga kugu ammaanayn. Marka hadda Hawiyaha la yidhaahdo ninka u food dheeraa tahay arrimahan, khaasatan arrimahan Shabeellada Hoose aad ayaan maarata ugu bogay sida aad u wadid. Horta maalin dhowt waxaan maqlay aniga ciddi waa la maslaxeeyo, Hawiye waa la maslaxeeyo, shan xubnood oo kale la soo siiyey. War saas inaan maqlaan u maleeyahay marka ma aniga jeebkayga mise waa war
Shantii xubneed, shantii xubneed aan kuu sheegaya, maqal.
Haye.
Horta markii hore Hawiye waxaa loo maamuusay Baydhabaa, waxaa lagu qortay magacyo, ma garatay?
Si fiican.
Murusade kora gacanta loogu taagay, waxaa la digalaatiin adigu, wixiin waa banaanka.
Fadhiista.
Fadhiista, waa fadhiisteen asay dheheen, wixii iswaalaha iswaala, wixiina waa banaanka, ma garatay?
Kuma jirayan, waa garta.
Abgaal nin oo Fiqi la yiraa iyo Lafta Garaa nin qortay magaciisa Xamar iska fadhiya.
Si fiican, sax.
Habargidirna nimaa la qortay yaa la yidhi kuwaasaan ka qaadanaynaa, lama warsan.
Sax sax.
Sheekaal waa laga booday.
Sax.
Hillabi ma xisaabsanayn.
Sax.
Kursiga Sheekaal maanta loo soo celiyay naag Raxweynaa ku fadhisay.
Allahu akbar, laga soo raxweyna.
Oo Mariflaha ku fadhisay, ma garatay?
Allahu akbar.
Waa la dagaalamay, waa la wiil Saleebaana dhintay, doomaa lasoo fuulay, Xamaraa laga dhacay, wixiiaa xirmay. Hawiye waa taqaanaa, cidda Hawiyaha problemkeeda ma foga. Nin Hawiyaha hoodiday la uga sidaday waayey, kilomitr ma dhaafayo, waa daaqa, ma garatay?
Waa soo noqaa, waa saas, haddana la gaadaya, sax.
Kilomitr ka soko saci wiisha laga cunay waa daaqa, ma garatay?
Sax wa.
Cali Guudlaawe waa loo tegey, waxaa la yidhi Lafta Gareena ahay maanta ibixi. Qoorqooraa lala hadlay, waxaa la yidhi maanta aan kugu baxsado, Rooblow waa kuu soo hoyday. Hawiye loo soo hoyday hadda maxaa ka taqaanaa?
Waa dabaale.
Madaxaan kuu keenay, fiir, madaxaan kuu keenay, qorigaaga ii dhiibaan ku dilay, ma maqash weligaa?
Waa sax waay.
Odagay Cabdullaahi Xalan Dhuxulow ahayaa, oday iyo habar iyo cid walba iyo macal ra-iisul wasaare inta waceen waxay dhaheen shan xubnood oo biyo maal adigu kula socdo odayaa tahay, shantaas xubnoodaan kuu soo tuurnay, haddii Ilaahay ku roon yahay adigu ka tali wixii Baydhaba lagaaga soo qoro tuur, haddii Ilaahay ku roon yahay. Abgaalkii Baydhaba laga soo qoray dacwow qabaa, ninkii Sacadka ahaa oo laga soo qoray oo Habargeero Baydhaba laga soo qoray dacwow qabaa, kuwii oo dacwo noo qaba waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenkan adinka Habargeeraa la idin siiyey, nin Abgaalaha laga riday, meel kale maaha, ma garat?
Laa ilaha illa Allah, waa garta.
Calaaya xaal islaantii waxay tiri Sayid Qarweyn oo la ii qaray jiray iyo Subayn qaana, ma garat?
Si fiican.
Annakoo wixinagii inta isugu kaana jajabiyey odayaa waxaa la yidhi hadda ka hor Xamara wiilkiisi ugu yimid oo xariifa ratiga uu keensaday, wiilka ratiga markuu u gaday oo odaygii wuxuu uga bixiyay sokor iyo caleen tira badan, xoogaa bacna lacag ugu xiri, wuxuu aabe lacagtaadna waa qaadan, caleentaana qaadiy shaha, ma garat?
Si fiican.
Wiilku lacag ma hayo, shilin ma hayo. Odaygii maruu meel dhex maray lacagtii tiriyey, mise xisaabtu waa kala maqan tahay.
Sax.
Wiilkii soo waa inta taar wareejiyo, yiri aaba aan waxaan hayay, hebel ma kugu soo dhacaa? Odaygu cayar baley, hebel ma kugu soo dhacaa? Marka hadda ciddii Hawiyaheed neefkoodiya inta loo gadaa sokor looga bixiyo, ma garatay?
Si fiican.
Caawa marka adigiyo odayahayo meeshaas ku dhashoo yaqaana waxa soo socdana fiirinaya, caaqiba hadlaaya oo dorostaada ka dhaho.
Ma hor Jamaal horta khayr Allah ku siiya walaalkayow. Niyow qaladkaan qalad la wada galay waaye. Gobolkaana niyahow waxaad moodaa inuu hadda uu qalqiil ku jiro sida runta. Anigu hadda waxaan qabaayey afar hore ama shan hore, waa ogaayay in shan kale loogu daran u qabaayey. Marka haddii wixii le inti la yidhi maarata hadda idinku soo magacaawda, ewel wala idin soo magacaabay le wixii ay tahay. Horta jugjug meesha joog waa warkaan adaa dhamaystay. Ninka Habargidanay hadda loo dhiibay, berri markii la gaaro doorashada kale waxaa la leeyahay kuma jirta ilaa doorashahan cod iyo nin ma ahane.
Doorashadan gula degaanaa sameynaya, gula degaan adiga yaa kugu jira?
Maya, cid kuma jirto. 27 ay ku yihiin. Adiga 27 aad shan qofood ka tahay ama afar qofood ka tahay xataa waa marka waxaa taala marka 23, 22, inta kale noqohe. Niyow aniga waxaan qabaa sheeko kalaan qabaa aniga odoros soo maahan sheekada.
Ahay ha.
Walaalkay, odorosku waxa waaye niyow Hawiye waxaad moodaa boholba bohol suu u dhacaayo, boholba bohol suu u dhacaayo. Niyow dadkii ayaga laftirkooda waxay is dhaheen wax dambo isla qaadiino socomaayaan. Hawiyaha waxa ka dhaadhacday waxa isla anigu waxaan kamid ahay dadkii USC da waagii la asaasayay Norway aan joogay, dadka ugu fooda dheeraayaan kamid ahay aniga.
Sax.
Waxaan xasuustaa laba nin oo Mursadaa iyo nin Sacada ayaa maarata meesha marka hore guddoomiye ka ahayeen oo arrintaas sameeyeen. Waa joogay aniga, macnaha marka xafiiska xagga laga furayo waa joogay.
Sax.
Wallahi marka dowladda Norway inta loo tagay la yidhi xafiisaan furayna, marka dambe waa ku xoogaysan doonaa. Waxaa dhacday waa 89-kii waaye markii USC lagu dhawaaqayo, anigu Norway aan joogay. Waxaa dhacday walaalkii, waxaa dhacday dowladda Norway waxay tiri yaa tihiin, wixii qabiil qabiil dadka loo soocsoocaya mogta. Marka meesha laba jabhadood waxaa ka jirtay, saddex jabhadood, SNM iyo qoladan maarata oo Soomaalida Galbeed jabhadeedii waa ka jirta iyadana oo Etoobiya la dagaasha, iyo qoladan kulmiska ka jiro maarata oo Majarteenka waa ka jireen. Tii Hawiyaha markay gadaale ka timid, marka isugu baa waxay Hawiye, markaas waxay dhahaan war Hawiye ma waalintiin adigu? Waagaas waxaan ula arkaya dad oo yaray noo arkaya sida hadda nin haddaad hadlayan maqlaya mogta. Markaasay dad soo baxsheen wasaaradda arrimaha dibadda maabay hayso. Ninkaas waa dheereeyey, Gaalkacyo ka dhigeen maabka noo yaallay inaad dad ka waraysataa dhici karta. Anu hadda ma hayo, waa long time ago.
Waxay soo saareen Jowhar iyo meesha la yidhaha xaafadda Wadajir, Madiina inta udhaxaysa maabaad u qabto oo xataa aan lagu qori karin, Hawiyaha lagu kor qori waayo, badda lagu qoray, badda dhexdeeda lagu qoray. Aa la sameeyey, inta kalena Daarooda la siiyey. Wax yaroo diraa inta laga siiyey, madaxweyne Baydhabo wax yar laga siiyey, inta kalena wallahi Daarooda lagu qoray waddanka.
Hay, waa saas.
Xataa dhulka Isaaqa waxayna laga siiyey. Marka Isaaqa wallahi naga dhul weynaay, Isaaqa Hargeysa Burciyaa loo ogolayba, annaga waxana la siiyey dhulkaan oo Galmudug, waxana sheegay Hirshabelle wax jira ma horaad ka bilaabaysa. Marka kadibna waxa dhaca waa arkeen, raadiyayna siiyeen. Marka dambe, maasha Allah, si fiicanaa naloo maamulay. Markay arkeen maarata dadnimadeena arkeen, raadiya u s kulahaa jirta Norway waddanka yidhaahdo. Raadiyaas anigu marka insha Allah waa ka shaqey jiray. Marka walaalkayo, waxaa la rabaa jihaadkan meel dheera laga soo bilaabay, habac fara badanaa galay, dadkaana waa isnaceen, laakiin dadkan waxay la'yihiin cadow kulmiyey la'yihiin. Waagaas cadowna Kulmiye ayaa meesha joogay oo Siyaad Barre ahay, ama oon qabiil qabiila la isku haystay, qabiilka kala ahay. Waagaas dadku waxay ahaayeen far iyo faraanti. Hadda laakiin sidii si ay wixii isugu qaqabsatay adiga ay wixii ay qayr u yeela waayeen, masiibada masiibada ka daran ayaa aniga naloo dhiibayay maanta. Marka midaan waa masiibooyinka na qabsanaaye mid kamida waay. Marka kuwa hore waxay ahaayeen wax inta yimaada tagahaya, laakiin midaanu waa mid dhul ku saabsan waay. Marka midda dhul ku saabsano waa ka dhib badan tahay midda kale, waa ka dhib badan tahay, maxaa yeelay dhulka waa lagaa saaraya, dhulkii waxa waaye waa khatar waay. Marka aniga oo daraskayga haddaan ka qayb qaato oo aan ku darsado maskaxdeeda xunta haddaan ku darsado, waxaan dhihi lahay niyow aan kambeyn weyn qaadno gobolka Shabeellada Hoose ah ee Hawiyaha Xamar jooga hala kiciyo, ama Kaaraan ha joogo, ama Daynile ha joogo, ama ha joogo maaragtay Ceelasha Biyaha ha joogo, ama ha joogo maaragtay xaafadda Hodan ha jooge, ama ha joogo meesha la yidhaahdo xaafadan kale oo maaragtay la yidhaahdo Hurwaa ha jooge, Hawiye meeshuu joogaba in inta laysku daro odayaasha inta isku darsoomaan oo annagu aan isku keenno, dibadda aan ka shaqayno, hal la yidhahdo gobolka Shabeellada Hoose waa gobol ka tirsan Banaadir, waxaa nala dega Digil iyo Biimaala nala dega. Gobolkaas Xamar lagu xiro, saas maamul loogu sameeyo, meeshaas in laga bilaabo ee aan la dhihin aniga xaa la isii haya. Ka warran adigu gurigaaga haddaa tiraa xaa la isii haa.
Maya, Baydhabaaba laga soo qortaba, Baydhabaaba laga soo qorta. Fiiri, halkaan Habargidir sii, halkaana Abgaal sii, Mursal adiga ii joog, Digilaa tahay, kama hadlayna, Hawiyaan ka hadlaynay, ma garata?
Kii deganaay xataa fiiri, kii deganaay xataa lagu ixtiraami maayo, ninkaas la dhihi maa intaas
Okay.
loo soo sameeya.
Caqliga marka, caqliga Fiqi galay, caqliga ninka oo guddoomiyaha baarlamaanka oo tunigoo Fiqi galay oo Hawiye laga waayey, anigu saan yeelaa, saan yeelaa anigu.
Waa ninkaas mid kana qabo waaye, nin waxaa waaye ciil qabo waaye, waxaa waaye.
Hadda nin ciil qaba lagama adkaana liya, nin ciil qaba lagama adkaan, Hawiye ciil qaba la'aantaabna lo kaga adkaaday.
Ha, waagii Jabuuti la tagay waa ogeed, cid walba waxay tiri ciddaas saas yeesh, ciddaas saas yeesh, ciddaas saas yeesh. Ciddi keliya hadli weyso wala xilli igu sameeyey xataa garaweys inay tira warsiyaad Barre waana dhibo, dhibkaan ka kacna, waa la waayay mogta waagii Jabuuti waa la waayay. Saaqaa qeylshay Daarood ilaa yur, Daaroodkaa qeylshay Hawiya ilaa yur, madaxweynaha qeylshay Hawiya iyo Daarood ay ku hormaray, Hawiyaan igu darnaayo dhahe. Waxba la iska sheegto, wallahi Hawiya waa hadli waay. Wuxuu ku sugnaaday keliya inuu qolo walba raalli Hawiya ku sugnaa. Marka waxaa waaye xataa wixii laga galay dadaan awoodin waayo inay dhahaan uu dembigaasaa laga galay, dhibka aan geysta aniga haddaan dhib geystana wuxuu ka dhacday waayeel xanuunsan xil ma gartaan ahay. Marka walaalkayow, warkaan ku dheeraada ma rabo, dad kale inay iga dambeeyo inay iga hadal fiican yihiin ayaa laga yaabaa inay jiraan. Waxaan dhihi lahay arrinta ha laga bilaabo zad, ha laga bilaabo arrinta, yaan ee laga bilaabo ayaa haddii laga bilaabo lagu daalaa. Zad ha laga bilaabo, ha la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir, waa ex Banaadir. Qaybti kale oo tii kale oo Shabeellada Dhexaana Hiiraanay raacdo, saasay maaragtay maamulku wax ku noqotay. Kana saanaan maamul uga dhigaynaa, maamul isku dara ha la sameeyo, ma fahmino? Markaas nimanka la yidhaahdo Raxweyn meesha ay biyo ka cabayaan horta ayagaa yaqaan. Kuwa Xamar jooga xataa waxaan qabaa in lala xisaabtamo. Anuu hadda mar dhexdaas Dayn ilaan soo mara meel duur anagoo qabri mayd wadno, qabri u soconna. Anuu hadda waddanka abaara ka maqnaayo, waa ku cusbaa. Marka asaan waxaan arkay meel dad qaxooti camal ay degan wariyaa wacan, wallahi billahi waxaa la yidhi waa Raxweyn. Waxaan ujeedidoo dhan hadda waa xaafad caadiya oo Dayniilada markaad u yaraato 5 kilomitr u jirtaa deegaanka kugu soo dhow, meel oo dadaa dhexda isdhiimaysa, waa meel duura webiga agtiisa wa. Marka dad saas meel walba loogu haayo oo walaalaheen la leeyahay waayo, oo saas loogu xun yahay waaye. Ayaguna hadda saas inay u dhaqmaanay rabaan, ha u dhaqmaanaan wixiisa ii diida, laakiin wixiiga aniga inuu ugu qabsado oo haddana uu maamul beena ii samaysto waa wax laga roon yahay waay. Waxaan isleeyahay waxaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ninkii la yidhahdo Lafta Gareen ayaa waxaan isla wada. Haddana saa sheegta waaye, aamusi markay aamusaan haddana qanyida lagu bilaabo wa. Niyo waxaan qabaa saas la yeelo. Hawiye oo dhanna midaan fari lahay, Hawiyaha khaasatan kuwa Shabeellada Hoose midaan fari lahay, aanba ku fududaaday Xamar iyo wixii rabo hala kala riixdo, laakiin Shabeellada Hoose nimanka la yidhaahdo waxaan dhihi lahay Habar Gidir ha looga dambeeyo.
Wixii Hawiye qaada lahay haddii Habargidir la siiyo waa noo qaadmaa. Wallahi, wallahi, maxaa yeelay waxa qori qaada eegaa ka jira, waxa qori mursi waa buuxaa, waa buuxa, dad badan oo waa buuxa. Meesha hadda Buulamare lagu leeyahay waxa jooga kuwa Xamar jooga waa leegyihiin, ma fahme? Ka waraysa dadka meel kale iska dhaaf. Afgooye bale meesha lagu leeyahay Galan Galle iyo Warmaxan iyo ilaa iyo Daafeed, Mursade iyo Taxsiile, dhulkaasoo dhan waa tuban yihiin. Dhulkoodi waa Afgooye, aafay leeyihiin beerahayna waxay oo dhan oo Hawiye hataa ilaa Jamaa bay jiraan.
Hadda markaan maanta maa boor kiciyaan? Maanta wixii waa loo diiday, boorso ma kicini kiciyaan.
Ma dhacaa saarno. Hawiyaha waxaa qabsatay, waxaa psychological waxaa qabsatay. Waxaad qaadiin guul male, waxaad qaadiin guul male. Marka hadda waxa nuucnuucsaa ama ku dambaaba haddaan rabe amba laga ra'yi duwanaadee. Waxaan leeyahay annaga waxaana dishay hebela inta waxaas loo dhiibay, inta hebel loo dhiibi lahay, aniga haddaan la ii dhiibay waxaan ku kala jecla. Waxaan dhihi lahay Habargidir waa nimanka keliya qoriga qaadaaya, waa nimanka keliya meeshaas ka dagaalamaya. Shabeellada Hoose ka hadla, waxba ka hadli maaya. Shabeellada Hoose waa Hawiyahan la hadlaya, marka adigu kula hadli maa. Hawiyaha meesha jooga waxa qoriga qaadaya waa Habargidir, wiilka dhimaha waa iyaga, waxa dhibtooha waa iyaga, waxa qaylaha oo amba lagu soo baxa amba laga gaabsaha waa iyaga. Wax alla wix yimaado Habargidir wax ay Hawiye ka siiso ha ka siiso, laakiin waxa inta ka soo herta Habargidir ay ayadu haato. In bal aan samayno tanaasul, inta samayno annaga isu tanaasulno, aan hal cid ilaahu gal hal cid ha looga dambeeyo, ma fahmino? Markay taas timaado waxaa imaha dad geed fadhi u ah maaha meesha. Marka Habargidir inay meesha geed fadhi noogu noqoto oo Habargidirta maaragta hadda qori haddii la yidhaha idaa ku hormaray, annagu aan ku dayahaynaa. Qori haddii la yidhaha idaa la diyaaraya in maarata Habargidirta lagu raaco oo Habargidirta looga dambeeyo. Waa Jamaalo, istaraatiijigaaga bedel walaalow. Odayaasha sidii aan u habay lahaan u habayno. Norway waxaan xasuustaa marka Cabdullahi soo geli rabay, dadkii waxa Norway ka bilaabatay, dadkii waxaan samaynaa noo diyaarinay Hawiye oo very organized meesha joog. Wixii nagu dhaca waa nagu dhaca dhahnay, laakiin shaydaana soo socda, maxaarana soo watataa la yeela niman doqomahana noo keeno annaga walaalaheena shayaadiina. Ayaga haddaan ku xumaagi maana ninka Xamar uu soo socdaa xukunka ka qaada, ayagana shaqo kuma leh, laakiin ninka Xamar uu soo socdaa, Xamar ninka maarata waa ku cayaara. Waxaan samaynay inaan dhahno xerooyinka Qanyaraan la hadalnay, Muuse Suudiyaan la hadalnay, ciidamada hala xaray marka la dhihi jiray Norway ka bilaabatay. Soo wax gartamaan.
Aad iyo aad. Gabagabadii maxaad dhihi lahayd Shabeellada Hoose?
Waxaan dhihi lahay, Jamaalo, istaraatiijiga waxaad u wareejisaa aan kaala shaqeeya haddaan rabe dadka loo heliya waa ogahay in odayaasha lala hadlo, maamul loo sameeyo gobolkaas iyo gobolka Banaadir maamul loo sameeyo, cid dambe oo lagala hadla aysan jirin nimanka musharaxiinta.
Waayahay, odayaalkii horta waxay joogaan ayagoo dhan oo cid kasta le Afgooyay joogaan haddeertaan. Kuwaasaa haddeertaan dhagxaan gacanta ku wata, kuwaasaan idin ballaminaa, adinkoo Hawiyaa qola isugu keenkeena ayagoo dhammaystiran. Kuwaas bal tala siiya haddii Ilahay yidhahdo. Rabbi ku salaamaya ku soo wacaya.
Walaalkii ugu soo.
Hayi, waa mahadsantay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay waa odoros. Waxaan la hadlayo waa Hawiye. Ninkii wax le dhulkiisa ha haysto, hadduu Mirif la leeyahay garabka ha saarto. Aniga waxaan la hadlaa waa Hawiye. Hawiyow, Baraawe sanadka soo socda minishiibay kama helaysid cid aan Hawiye ahayn. War waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, hawiya adiga, Hawiyaan la hadlaya, Hawiye maa tahay?
Waayo, Dir baana.
Dir haddaad tahay walaal, wax ma kaa maqan?
Niow, gobolka Shabeellaha Hoose waxaan ku degannahay Digil iyo Dir iyo Bantu. Marka dhulkaas waxa weye dhul ay Habargidir wax ku leeyihiin maaha. Habargidir muxuu ahaa dhulkooda waxa weeye Galmudug.
Luuqadda aa ku hadlaysid loogama hadla Shabeellada Hoose. Luuqadda aa ka hadlaysa Shabeellada Hoose loogama hadlo. Marixaana aniga go-iso huwa ey laba iska dhashay. Waxaan rabaa ninka odagaa huwa waa soo habaabay, lambarkaas waa halaabaa la yidhahdaa. Marka luuqaddu ku hadlaaba luuqadda aan ka hadlayna maaha. Waxa meesha cidda meesha aan deganayn ma meeshan looga dacwoodaa? Meel kale kashe. Anu meeshan waxaan sheegaa Hawiya iskale Shabeellada Hoose, laakiin talaxumuu ku dhiibay. Sidaa awgeed talaxumada uu ku dhiibay meeshay ku dhammaanaysaan ogahaya. Dabajeex ma ku diyaarsan yahay? Haa, 27 qoryaa Baraaw lagu qaybsaday. Bantuur uu kuleeyahay iyo Dir iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Mariixaana kusoo daro. Waxaan rabaa marka 27-kaas aake, laba aake oo Abgaal iyo Shiiqaal iyo Hilibi, afar aaka meel kasoo dhici doonta. Afartaas aakana waxay ku dhammaan doontaa inaad xuquuq beeshid. Aniga marka odorosta odorosay waxay tahay waad bixiseen Shabeellahaas. War waa kuma adiga?
Waa Jamaal og salaamay. Waa nin mataqaanaa Hiraab oo maaragta oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose.
Haye walaalow, maxaa odorosaysaa? Odorostaydu meela qabtaa mise waa kasoo horjeedaa?
Waraan kula Waayo, horta niyo marka ugu horeysa meeshay wax ka jiraan inaan isweydiino waa mibante. Anigu waxaan leeyahay ya.
Haye, ma dhahatid, waxaa jirta wax jira ogshe.
Maya, maskaxdiisa meeshay jirtay markii galbeed mataqaanaa lagu daray oo la yidhi Baydhabahana laga soo arrimiyo. Arrintan xalkeeda waa in mataqaanaa gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose maamul loo sameeya, miban.
Aad iyo aad.
Dadkan mar horaa la gumeeyey, mar horaa gacanta mataqaanaa laga saaray, mar horaa mataqaanaa dadkan xuquuqdooda lagu tuntay. Haddeerna ilka yar iyo Mareexaan ha ku taliyaan iyo waxaan la aqoon mataqaanaa Baydhaba kaaga soo taliyaan, wax aanan qaadan karna maaha, mibant.
Ilmadeera, marka waxaan ka rabnaa inaad garab istaagtaan dhalinyaro iyo guddi diyaarsan ayaa jira. Marka guddigaas dhalinyaradaas markaan public idinkugu soo qoro, groupkaas waa inaad kamid noqotaan si dadkaas la dhexal duugaya ugu talisaan oo godku ku dhacay, kadibna odayaalkoodii loo soo maray iyo ra-iisul wasaare iyo ninka Cali Guudlaawe. Qof Hawiyaa marka loo yimaado la yidhaahdo faatixan kuu wadaa ee warkayga maqal, waa ku baryahay, dhulka hadduu ku siinayo ka war.
Waxa wax shaqaynaya niyo ma kowdhe. Anigu madax iyo siyaasiyiin iyo cid dambo aanu mataqaana masiirkeena u dhiibanayna male. Waa inaanu u istaagnaa by all means, waxay noqotaba mataqaana. Hadday rabto xataa hadda dib haddii loogu noqdo USC iyo qore in la qaado, waanu gelaynaa, laakiin waa in loo istaagaa dadkan xuquuqdooda inay helaan, mifahante?
Aad iyo aad.
Waxaan waa gumeyn midii ugu dambeysay, mifahante? Wax la qaadan karana ma aha. Waa in dadka uu maskaxdeeda iyo mataqaanaa caqligooda inta laisku geeyaa iyo dhaqaalahooda iyo xoogooda ee mataqaanaa la make sure gareeyaa in gobolka Banaadir looga arrimiyo Shabeellada Hoose.
Laakiin gobolkii Banaadirkii laftigiisii.
Macnaha si caruur aan noola dhaqmin oo Baydhabo aanan masiirkeena iyo xuquuqdeena noolaga soo meerin, mifahanti?
Abow, magacaaga anuun ku weydiin, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka hore nin ayaa waxaa la rabay ilig in loo gelsho, ma garatay?
Sax.
Laakiin iligii lagu qaban lahayaaba liiqliiqana, ma garatay? Dhakhtarkii wuxuu yidhi, adiga horta iligaan horaaba in la adkeeyo u baahan uu yidhi, si iligaan loogu xiro kiyaaba liiqliiqana, ma garatay? Shabeellada Hoose magaaladii aan ku xiri lahaynoo Muqdisho aan liiqliiqanay, ma garatay?
Maya, hadda horta shalayto annagoo soo jeedno oo indhaheena soo wada jeedno ayaa xuquuqdeennii iyo masiirkeennii siyaasiyiin kuraas raadinayay Shabeellada Hoose ee waxay ku dareen mataqaanaa Koonfur Galbeed oo Baydhabo. Waana ka aamusno. Waxaa weye mataqaanaa waxaan u firinayna xalka guud iyo maslaxada guud in laga ego. Haddeerna waaba mataqaanaa say usii socoto magaaladii iyo gobolkii Banaadir iyo magaaladii Muqdisho haddii aan tan wax laga bedelin gacanta ka baxaysa. Marka waa in hadda mataqaanaa loo soo jeestaa inay waxaanan dib loo ogolaan.
Waa mahadsantiin. Waxaan ka rabnaa haddaad tihiin qurbu joogta.
Si buuxda aana u helna, aana u raadsana by all means.
Odayaalka qurbu joogta dhankiina maxaa idinka rabaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan dhalinyaro iyo odayaal loo sameynaya deegaankaas. Hadda kuwii hore waaba dhaceen Afgooye ilaa Marka jooga, in calal aqal aan ka qayb qaadano in shirarka ay qabanayaan xataa maarata u facilitate garayno. Waana ku salaamaya saaxib, isoo wac markaa lambarkaaga soo qorto. Waana ku salaamaya, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlayno waa odoros. Af wax laguma kala qaato. Aniga af wax ma ku bixinayo. Shabeellada Hoose ninka iskalaha yeela doona, laakiin waxaan odorosayaa caawo in magaalada in macnaha in Koonfur Galbeed dhulkii Hawiye uu ka deganaa ee Shabeellada Hoose uu gacanta ka baxay, gacantana ay ka bixiyeen kuwa hadda jooga. Cali Guudlaawe waa eeganayaa, Cumar Finish Muqdishoaba ka dhuntayba. War ninkan waa kuma niho? War ninkan waa kuma? Halow.
Saaxib, aan ku salaamayaa. 2 sanaan muxuu leefkaaga daawanaya inaa ixtiraafno ixtiraamo miyaan ahayn?
Aniga caawa hadda anigu Hawiyaan ka hadlaye.
Magaca qabiilkeygan ku hadlaya.
Aniga Hawiyaan ka hadlaya. Abu, maxay rabtaa? Hawiye maata adiga?
Maya, anigu nin Dira baan ahay magaca.
Hadda dir haddaa tahay, walaal, dir haddaa tahay, ani dir kama hadlayn. Dir habeenkeeda Allah ku gaarsiiyo, yaanu ku balogorayn, iga tag. Habeen dir kama hadlayn aniga. Fiiri, tuuga atiin isin tuuga unahaa. Marka waxaa la rabaa nuxurka jira waxa weye dadka Hawiye keliya waxaa laga rabaa inay dhahaan canshuur ma bixinayno annaga. Adiga yaa tahay? Raxan Weyn, Raxan Weyn canshuur ka qaad. Adiga yaa tahay? Tunni, Tunni canshuur ka qaad. Adiga yaa tahay? Hawiye. Aniga Hawiya canshuur siina. Waxaa la rabaa marka intaas bisayba ku egtahaba adiga. Fiiri, ninka meesha maqaarsaarka ku ah waa la arkaa. Abaayo, leefaan ku jiraa, ka bax, ilmaha kuwil joogay.
Waxaan rabaa marka inaan dhahdid adiga yaa tahay, qolo walba qabiilkeeda canshuurta ha ka qaado. Ciddii markaas meesha degan waa la arkaa. Adiga yaa tahay, Tunni, Tunni canshuur ka qaad. Adiga yaa tahay Biimaal, Biimaal canshuurta ka qaad. Adiga yaa tahay Habargidir, Habargidir canshuurta ka qaad. Adiga xataa yaa tahay Murusade, Murusade canshuurta ka qaad. Ama Hawiye, Hawiye canshuurta ka qaad. Bis, maxay dhibay taas?
Halo. Maxaa igu dambeysay leefkaa rabaa inaan
Ee gabadha cunugaa ka qeylinayay.
Haa, cunug waa iska wareejiye. Ninka hadda hadlaaya dir ma aha, anaa aqaan, ma fahamta? Ilka yar waayo, ma fahmino, anaa fareenisnahay.
Sax.
Marka waa ilka yartii, ilka yartii waalata, ma fahmino.
Hadda waa fahmay anigu, hadda garabdaaraan leeyahay, garabdaaraan leeyahay, waa aragtay.
Haa, waa ilka yar, anaa aqaana, fareenisaan. Hadda markuu wiilka anaa soo galay, markuu asi soo galay, anaa gadaal ka soo galay, inaa hadlaana wiil kaleetada soo galay, ma fahante?
Aad iyo
Anaa aqaana, fareenisaan, waa ilka yar, ma fahmino? Ilka yarna tuugnimo iyo mooryaanimo iyagaa lagu yaqaanaa. Eelaayda iyo raxweynta ay sheegayaan gada iska leeyihiin, ha siiyaan, ma fahmino?
May.
Iyagaa wax dhacay,
Gada waxay ka qaatay 74-tii wixii ka dambeeyey waxay ka qaateen nimankii la dhihi jiray.
74-tii maxay ta Afweynaa geeyey, Siyaad Baraa geeyey gada markii la geynay, anaga intaa la ekeynay.
Sax.
Ayagaa tuuga, ayagaa mooryaana. 1950-kii marka ani marka kasoo baxaya ee maxaa la Xaaji Faarax uu kasoo bixi jiray, ilka yar gada iyo meel u dhow maysa joogin, ma fahamte? Shabeellaha Hoose marka anaga kasoo bixina, anaa Shabeellaha Hoose ku dhashay oo aabahaya ku dhashay oo awowgaya ku dhashay, ma fahamte? Ma fahmino? Afar xaaji dowlad waa inta kala damiin waa markii la dhahay afar xaaji yay wadayihiin, Xaaji Diiriye iyo Xaaji Faarax iyo Xaaji Caanadiid yay yihiin kuwaasete iyo Xaaji Xaashi. Soo niman Habar Gidira ma aha.
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey in uu haddii Ilaahay ku ron yahay Lafta Gareen oo Doora Weyne ka dega Baydhabo bari uga baxa inuu kuu taliyaa ka dhacday oo
Shaqo kuma laha, maxaa la eelay ma degto, shaqo kuma laha. Anaa ku dhashay, awowgay Qoryoole ku dhashay, ani waxaa ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, Ishtilaambood, ma fahmino? Markana waa kusoo koraray, ma fahante? Eelayna shaqo kuma laha, mana degto. Haddii dadkan aqli ma laha, ma fahante? Haddii lagu daro maxay moodaan inay iyaga gobolka la siiyey oo hadiid loo siiyey moodaan, ma fahante?
Aad iyo aad.
Aqli kaa celiya, aqoon kaa celiya mala, laakiin dharbaaxsho kaa celiya yaqaanaa, ma fahmino? Barda meesha la dhahay Ceel Barde la leeyahay, Ogaadeenka shalow ka qaaday, waxayna siiyeen senator, waxayna siiyeen saddex xildhibaan. Hawiye asagaa laga arkay iyo Jiljilaace iyo Habar Gidirba, ma fahamte? Inay la xisaabtamaan waa senatarka halkaas soo dhiga, xildhibaanada halkaas soo dhiga. Maxaa isku darsan horta? Miyan maxaa isku darsan annaga? Baa iyo Bakool maxaa yaala? Mise gamad madow waa ka baxdeen laaqire, webina male, badna ma lahane.
Haye.
Marka dadkan kibirka Hawiyay ka arkeen, kibirka Hawiyaa laga arkay oo maxaa la yidhaha, maskiinimo iska daaya, iska daaya. Waa kaasaa ilma yartii shalay dhacday Afweyne maxaa la yidhaha, gobolkii ka dhacday, gobolkii dhan ay ka wada xoogtay. Guddoomiye ma siiyaan, guddoomiye ku-xigeen wax walba ma siiyaan. Haddana waa kaas annaga nagu soo jeedan, annaga adduunka noo neceb yihiin Hawiye. Hawiye waxaa rabaa dadka inay meel iska saaraan, ma fahamte? Eelaay dharbaaxsho kulul maahan, asxaan ma taqaano.
Aad iyo aad. Galmudugna anaa iskale, Baraawna anaa yeelan doona haddii Ilaahay yidhaahdo mid kamid.
Anagaa iskale, marka anagaa iskale, meel kasta anagaa iskale. Maxaa la yidhaha, ilka yaray, ilka yartaa horta ordaysa, waxaa sheegaa ilka yaray, haddaad naxariis leedahay daba casar iyo ninka xuna, maxaa la yidhaha, ordaaye